Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Arrimaha fanka ayaan si gaar kaga hadli doonaa newskooda ama akhbaaraadkooda. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka weyn Dabangg 3 ee megastar Salman Khan hogaamiyey ka si rasmi shaaca looga qaaday in 5400 oo tiyaatar la saari doono. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimka tiyaatarada ugu badan la saaray ebed ee Hindiya sameeyaan. Wuxuu ka jibin doonaa rikoorka filimkii Thugs of Hindostan ee Amitabh Bachchan iyo Aamir Khan sameeyeen, kaasi oo Diwali 2018 la daawaday. Filimkaasna waxaa la saaray 4950 tiyaatar. Luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawaday. Dabangg 3 inuu ka tiyaatara badiyo filimka Thugs of Hindostan waxaa ka caawin doono in luqad afraad lagu daawan doono filimkan, waana luqada Kannada. Waxay ka sameeyeen Hindi, Tamil iyo Telugu in lagu daawan doono. Dabangg 3 waxaa soo dalbadeen reer Canada ee gobolkooda Karnataka, xaruntooda ee tahay Bangalore, maadaama mashruucan laadar uu ka yahay superstar Sudeep oo deegaankaas si weyn dabcan looga dambeeyay. Haddaba Dabangg 3 waxaa la xaqiijiyay 5400 oo tiyaatar in la saari doono. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikhda filimkii ugu badnaa Hindi ah ee tiyaatarada ugu badan la saaro. Filimkan waxaa la daawan doonaa 20-ka December 2019. Salman Khan wuxuu ku kalsoon yahay mashruuciisa wacdara lixaad inuu dhigi doono. Filimkan waxaa soo saara ka Salman Khan walaalkiis Arbaaz Khan oo sidoo kale door muhiim ku leh, halka Sonakshi Sinha atirisho koowaad ay ka tahay. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva, waxaana lagu soo canbixinaya gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar. Waxaa dhala film sameeyaha caanka ee Mahesh Manjrekar. Nasiib wacan ayaan leenahay Salman Khan iyo filimkiisa Dabangg 3 oo hadal hayntiis aad iyo aad u sarreyso, rikoorna dhigi doona markii tiyaatarada la saaro oo dabcan tirada ugu badan laga daawan doono. Bada aan kala dhicin, Arjun Kapoor, Rakul Preet Singh waxay si rasmi duubis ugu bilaabeen filimkooda xigo. Waa markii ugu horeysay Arjun iyo Rakul ay film wada sameyn doonaan. Mashruucan waxaa directorka ee film sameeyaha lagu magacaabo Kashvi Nair, waana markii ugu horeysay uu film agaasimi doono. Filimkan aan magaca loo bixinin waxaa producer ama soo saaryaalka ah John Abraham, Bhushan Kumar oo shirkadda T Series madax u ah iyo ninka lagu magacaabo Nikhil Advani oo shirkadda Emmay Entertainment iskale. Sidaa darteed sawirka muuqaalka idiin muuqdo waa kooxda filimka maalgelinaysa oo John Abraham uu dabcan hogaaminayo, iyo sidoo kale jilayaasha mashruucan Arjun Kapoor iyo kasoo muuqda Rakul Preet Singh. Filimkan waa shactire iyo sidoo kale fariin waaqici isku jirto. Qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Arjun Kapoor iyo Rakul Preet Singh shaashada kasoo muuqan doonaan. Rugcada Anupam Kher oo Soomaalida u taqaana aabaska ama lacyo lacag uu tilaabsaday, markaana inta badan wuxuu sameeyay aflaan caalami ah oo dabcan Aasiya ka dhexeeyaan Hollywoodka, wuxuuna dabcan ku mashquulsan yahay dhowaanahan mashruuciisa Hollywoodka ee taxanaha ee lagu magacaabo New Amsterdam, waxaana laga daawadaa telefishinka caanka ee MBC. Taxanahan wuxuu ku saabsan yahay nolosha dhaqaatiirtii arrimo kaleeto. Anupam Kher oo mashruuca udubdhexaad wuxuu dabcan soo dhigay baraha bulshada muuqaalka ama sawirka idiin muuqdo waa asiga iyo atirishada caanka ee lagu magacaabo Lucy Liu, oo dabcan gabadhan waxay ku caanbaxday filmadii hirgala sida Charlie's Angels iyo Kill Bill. Anupam Kherna wuxuu yidhahdaa: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mid ka mid a jilayaasha ugu kartida badan uguna saameynta badan Hollywoodka ee lagu magacaabo Lucy Liu inay dabcan kusoo biirtay taxanaheena caanka ee New Amsterdam." Waxaana muuqatay rugcada aabaska ama Anupam Kher oo dhowaanahan Bollywoodka laga waayay in dhankaas iyo Hollywoodka uu dabcan u batay. Waan ka xunnay atirishada dadaalka badan Parineeti Chopra dhaawac ayaa soo gaaray dhanka qoorta ee dabcan xilli ay isku diyaarinaysa filimkeeda xiga ee dabcan ku matali doonta nolosha gabadhii caanka ee Saina Nehwal ee ku caanbaxday ciyaarta badmintonka oo Hindiya ka gaarsiisay maqaamkii ugu sarreeyay, bilado kala duwan oo ku qaadatay ciyaarta badmintonka ee dabcan tenniska ka agdhow. Haddaba Parineeti Chopra labada bilood ee ugu dambeysay waxay diyaargarow adag ugu jirtay sidii ay kaga run sheegi lahayd nolosha Saina Nehwal markii ay shaashada soo hor istaagto. Sidaa darteed xilli ay tababar ku guda jirtay xidigtan qoorta ayaa dhaawac kasoo gaaray ama seed ku jira dhanka qoorta ayaa dabcan booday, waxayna baraha bulshada kusoo qortay: "Aniga iyo dhammaan kooxda filimkayga Saina nolosheeda looga hadlayo shaqo adag ayaan ku guda jirnay. Sidoo kaleetana waxaa mar walba lagu dadaalaya dabcan ama laga fikiraya sidii dabcan daryeelkayga loo ogaan lahay, laakiin ugu dambeyntii dhaawac ayaa soo gaaray. Waan ka yara xumahay, waana wax caadi oo mar walba dhaco. Waan nasan doonaa. Markii aan kasoo kabto dhaawacan ayaan bilaabi doonaa ciyaarista badmintonka iyo sidoo kale inaan ka run sheegi doono nolosha filimka Saina Nehwal looga hadlayo." Parineeti Chopra waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Mashruucan waa mid xiiso badan oo sanadka dambe la daawan doono. Aliyaga Koonfur Hindiya looga dambeeya dhanka laadarnimada ama xumaanta ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu oo loo yaqaano Jaga Babu ayaa si rasmi ugu soo biiray duubista filimka Prabhas oo hogaamiye ka yahay lagu magacaabo Jan. Prabhas wuxuu soo dhaweeyay halyeygan Jaga Babu. Aflaanta waxaa laga siiyaa door weyn, sidoo kalena atoorayaasha Koonfur Hindiya aad ayay u tixgeliyaan. Xitaa mararka qaar waxaa dhacdo markii la sameynaya ficilada actionka ultimada ah, atoorayaasha qaar waxay ka xishoodaan Jaga Babu inay u gacan qaadaan. Filmadana inta badan waxay ku dhamaadaan qaab maslaxa ku eg, iyadoo la ogyahay xataa xumaan xad dhaaf inuu sameeyo dhanka shaashada uu ku sameeyo. Haddaba Prabhas oo soo dhaweeyay Jaga Babu wuxuu leeyahay: "Sharaf weyn ayay ii tahay in aniga iyo Jaga Babu aan ku xifaaltami doono filimkayga Jan." Mashruucan waxaa directorkii Radha Krishna, waxaana atirisho koowaad ka gabadha baryahan laga daba dhacay Pooja Hegde. Prabhasna dhowaan ayuu duubista filimkan anba qaaday. Prabhas sidoo kale wuxuu sheegay filimka Jan in af Telugu keliya lagu daawan doono, aan af Hindi lagu daawan doonin. Wuxuuna sheegay markaan culays xad dhaaf inuusan issaari doonin. Wuxuu yidhahday: "Filimkiisa Saaho inta iga go'da anigaa og, mashquulkan galay iyo Bombay tag, Hyderabad tag, Chennai tag, Meel walba aan ku wareegay, wuxuu leeyahay markaa nasiinaan u baahanahay. Filimkiisa Jam markuu dhammaystirana kaliya waxaa lagu daawan doonaa luqadda Telugu, taasi oo ka dhiga markaa dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam, in filimkan laga daawan doono. Naga Chaitanya waa atoore nasiib badan, markaana wuxuu gacanta ku dhigay dib u sameynta filimka Chhichhore. Waxaan ogeyn filimka Chhichhore 6 September 2019 in tiyaatarada la saaray mashruucan Bollywoodka ama Hindiga ahay. Sushant Singh Rajput iyo Shraddha Kapoor ayaa wada jeleen. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, asagoo 145 karoor ku dhawaad soo xareeyay ganacsiga, waxaana director ka ahaa Nitesh Tiwari oo hore u sameeyey filimkii Dangal all time blockbuster ka noqday. Haatan waxaa la xaqiijiyay shirkadda caanka ee Telugu ka shaqeysa lagu magacaabo 14 Reels Plus inay iibsato xuquuqda filimkan Chhichhore oo ay dib u sameynayaan, waxayna heshiis la gaareen Naga Chaitanya oo dabcan booskii Sushant Singh Rajput geli doono. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqi doonaa atirshada la jeli doonto. Waxaa mashruucan director looga dhigay ninka lagu magacaabo Parasuraam, kaasi oo hore u sameeyey filimkii blockbusterka weyn noqday Geetha Govindam. Haddaba Naga Chaitanya waxaa leeyahay waa wiil aad iyo aad u nasiib badan, marba haddii uu gacanta ku dhigay dib u sameynta filimka Chhichhore oo sheeko waaqici ximbaarsanaa, aad iyo aadna looga helay. Haddii aan sii joogno Koonfur Hindiya, atirashada caanka laga daba dhacay Shruti Haasan waxay ka dhawaajisay fanka Tollywood ama Telugu inuu yahay gurigeeda labaad. Xidigtan asal ahaan waa Tamiil, maadaama aabaheed uu yahay Kamaal Xasan, superstarka weyn reer Tamiil, laakiin waxay magac iyo mansab ku yeelatay ka shaqeynta shirkadda Tollywood ee xarunteeda tahay Hyderabad. Haatan waxay saxeexatay filimka dabcan Ravi Teja hogaamiyaha ka yahay, mashruuca lagu magacaabo Crack oo ay door dhammaystiran ku leedahay, waana filim Telugu ah. Marka ay soo booqatay magaalada Hyderabad waxay tiraahday: "Halkan waa gurigeyga labaad, waxaan ku faraxsanay 2 sano kadib filim Telugu inaan sameyn doono. Halkan ayaan ku yeeshay maqaam iyo mansab weyn. Waan ogahay Tamil inaan ahay ama Tamilian aan ahay, laakiin waxaan ku faanaa sameynta aflaanta Telugu. Haatanna waa soo laabtay, waxaana jeclahay sida ay mar walba iisoo dhaweeyaan daawadayaasha reer Telugu, gaar ahaan kuwa ku nool Hyderabad." Marka Shruti Xasan waxay leedahay: "Nasiibkayga wuxuu ku jiraa Telugu inaan mar walba kasoo muuqdo." Xidigtaa markii la fiiriyay mashaariicda Tamiilka ay sameynaysa, waxaa kamid ah filimka ay dhamaystirtay ee lagu magacaabo Labaam oo ila jilaysa atooraha caanka Vijay Sethupathi. Dhowaan ayaana shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono. Wararka Koonfur Hindi lama kala reebi karo. Xidiga laga daba dhacay Karthi, kaasi oo filimkiisii ugu dambeeyay Qaa'idii blockbuster weyn noqday, sidoo kalena 100 karoor ka tilaabay, ayaa dabcan wuxuu soo bandhigay goosgooska kooban ama waxa loo yaqaano teaser filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Donga. Waa filim kaloo aad iyo aad loola cajibay, waana filim kaloo fariin qayaano ximbaarsan. Karthi waxaa laleeyahay markaan xilli dahaab iyo bartan kaga jiraa, marba haddii filimkiisii Qaa'idii uu blockbuster noqday. Markaana goosgooska kooban ee filimkiisa Donga uu kasoo bandhigay si weyn ayaa loola cajibay. Filimka Donga waxaa kula jiraan Karthi gabadha dumaashadiisa ee dabcan lagu magacaabo Jyotika oo u dhaxda walaalkiis Surya. Sidoo kalena waxaa door adag ku leh ruugcadaaga laga daba dhacay Satyaraj ee dabcan Soomaalida u taqaana Kattappa ama filimkii Bahubali dabcan ku jilaya sarkaalkii madax xiran ee awoodda badnaay. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay in dhowaan la daawan doono, waana filim cabsi badan iyo khiyaano badan. Wuxuuna ka hadlayaa Karthi oo ku matalaya tuug iska cayaal xaafadeed ah, laakiin markii dambe baxar galaya, dibna boolisba boolis kale isugu dhiibayaan. Reerkiisana waxay ka walwalayaan xilliga uu wiilkooda usoo laaban doono, asigoo dabcan halis weyn dhexda ka geli doono. Marka waa sheeko kaleeto oo khiyaano badan oo Karthi la imaan doono. Nasiib wacan ayaan leenahay filimkiisa Donga. Superstar Ajay Devgan wuxuuna u qasbay inaanan sugan karin goosgooska filimka Tanhaji The Unsung Warrior. Mar kalena wuxuu soo bandhigay kaartada ama aragtida idiin muuqato, waa Devgan oo sii jeedo. Dabcan calanka sare wuxuu u hayaa Maraatiga lagu yaqaano. Ninkan wuxuu ku jilaya filimkan dagaalyahankii Maraatiga ah Tanhaji, wuxuuna saaran yahay meel buur qarkeeda ayuu saaran yahay. Devgan wuxuu leeyahay: "Waxaan idin xasuusinayaa dabcan goosgooska filimka Tanhaji inuu soo dhow yahay oo 19-ka bishan lasoo bandhigi doono." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Meel ku qortay 10-ka Janaayo 2020 ayaa daawan doontaan taariikhdan weyn." Filimkan waxaa si weyn ugu xifaaltami doonaan Ajay Devgan iyo sidoo kale Saif Ali Khan oo laadarka ah, halkii Ajay Devgan marwadiisa Kajalna ee door adag ku leedahay. Devgan marka Tanhaji wuxuu ka dhigay film aan caadi ahayn, cirka sare ayuu geliyay. Maalin walba wuxuu kasoo bandhigaa filimkan kaartooyin iyo sidoo kale qoraalo la xiriira mashruucan, taasi oo hadalhaynta filimkan cirka sii gelisay. Waxaan sugnaaba waa goosgooska Tanhaji iyo wacdaraha Ajay Devgan uu dhigi doono 19-ka bisha November. Dhinaca kale, isla wararka Ajay Devgan, xidigan wuxuu diiday inuu ka hadlay arrin ku aadan atirashada Parineeti Chopra ee isaga baxday filimkiisa dabcan lagu magacaabo Bhuj the Pride of India. Dabcan Sanjay Dutt, Sonakshi Sinha iyo Rana Daggubati ay doorar muhiim ku leeyihiin mashruucan. Waxaa la daawan doonaa 14-ka Agosto 2020. Parineeti Chopra waxay isaga baxday waqti inaysan u hayn, maadaama ay ku mashquulsan tahay mashaariic kale. Ajay mar wax laga weydiiyay uu ka gaabsaday, wuxuuna sheegay keliya haatan diiradda inuu saarayo xayeysiin u sameynta filimkiisa Tanhaji oo dhowaan uu soo bandhigi doono goosgooskiisa. Kadib ayuu ka hadli doonaa arrimaha ku aadan in Parineeti Chopra isaga baxday filimka Bhuj the Pride of India oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe 2020 la daawan doono. Waxaana xusid mudan filimka Bhuj the Pride of India dabcan jadwalkiisii koowaad in lagu soo duubo magaalada Hyderabad. Sidoo kale jilaayaasha badankooda ka qayb qaatay markii laga rabo Parineeti Chopra. Sidoo kaleeta filimka marka la fiiriyo sheeka ahaan wuxuu ku saabsan yahay fariin waaqici ah. Wuxuu ka hadlayaa 1971-dii dagaalkii dhexmara Bakistan iyo Hindiya, kaalinta ay ku lahayn ciidamada cirka Hindiya. Sidaa darteed Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo Rana Iyo Sonakshi Sinha waxay matali doonaan sheeko waaqici ah, qaarkood waxay ku jiri doonaan duuliyaal dagaal filimkan weyn oo Ajay Devgan uu ka mid yahay soo saarayaasha, waana sababta ay saxaafadda u weydiiyeen Parineeti Chopra filimkan isaga baxdo maadaama uu producer ka yahay. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindi intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Qodobadii aan soo jeedinay midkii aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.